Horta annagu saldhig baan ku xirannahay, ma garat?
Waan gartay.
Saldhigana la ku xiray xoogaa, macnaha waxaan tirsanaynaa annagoo garti ku jirno, garti u fadhina ayaa nala xiray. Marka horta taas waa mid aan hadda tabanayno oo tabasho ah, maadaama annagoo odayaal ah oo fadhina, gartii u fadhina, hawshii u fadhina, aanan ka war qabin ayaa naloo yimid. Askar baa noo timid, waa la yidhi waa laydin dacweeyey, waana xirantihiin, ma garat?
Waan gartay.
Hadda haddii nala xiray, waxaa weeye annagu meeshii baan ku xirnaan, 2 habeen baan ku xirnaan. Markaas 2 habeen markaan ku xirnaan baa waxaan samaynay, baan sawirro iska qaadnay, waxaan u dirnay group annagu aan leenahay, ma garat?
Waan gartay.
Groupkii qabiilkaan ku dirnay, waxaan nidha magtaasaa nala ku leeyahay, waana xirannahay, xaaladaasaa naloo haystaa, qabiil baa mag noo haysta oo dawladdii nagu dacweeyey, saldhig baan ku xirannahay, sidaasaa naloo haystaa baan nidha, ma garat?
Waan gartay. Hadda weli ma xiran tihiin mise xorriyaddiinni waa hesheen?
Marka arrinta iyada ahayd weli waa sii jiitamaysaa. Shalay maxkamadda madaxgeliyey. Maxkamaddii waxaan ku sheegnay inaan anagu hadda magti khilaal la isku yahay oo mag isku haysto, magtii jirto oo la isku qirsan yahay, laakiin dhibaatadaas ay dhacday annagoo aan nala dacweynin oo annagu aan, maxaa la yidhahdaaye, naloo sheegin, oo annagu dadku markay wax isku inkiraan bay isdacweeyaan. Annagoo marka fadhino oo hawshii u fadhina baa nala yidhi waa xiran tihiin.
Waayahay, Nabadoon Bashiir, hadda ma xiran tihiin mise xorriyaddiinni waa hesheen?
Hadda waa xirannahay. Idaacad baa saaka noo timi, waa la hadalnay, wili waa xirannahay, maxaabiis baa nahay. Aniga waxaan ahay ugaaska guud ee Digil iyo Mirifle, beeshana anaa nabadoon waa oo beesha Yantaar ah. Marka haddana aniga iyo toddoba nin oo kale oo qabiilka aan nabadoonku ahay ee Yantaar ah baan xirannaha, ma garat?
Waan gartay. Guddoomiyaha gobolka Mudug wuxuu warbaahinta ka sheegay in idinku aad isxirteen si qabiilkiina magta uu idinkaga soo bixiyo. Ugaas, adiguna hadda waxaad sheegaysaa idinkoo gartii ku jira oo yacni magtii ka hadlaya in ciidamo la idiin soo diray oo qaab dabcan tabasho ay oo aad ka qabtaan la idiin xiray.
May, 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 annagu magta waa nala ku leeyahay. Weliba guddoomiyaha gobolka isagaan waxaan idhi magta annagu reer Qalaf aan ku leenahay iyo magta reer Qalaf nagu leeyihiin, labadaba adigu isku wareeji baa idhi, ma garata?
Haye.
Annagu mag aan reer Qalaf ku leenahay baa jirta oo gobolkan taal. Haddii maanta ee dhibtaasu jirto, guddoomiyihii gobolka baay la xiriir, la hadal, maxaa la yidhahdaa, ugaaskii iyo annagoo hawshii waa gaarsiinay. Dad mag bixin kara oo gobolkan dad yar baa nahay, ma bixin karno. Hawshii adiga amni ahaan ula wareeg labadaba anaa ku iri, ma garat?
Waan gartay. Marka magtaan aad ii sheegtay aad ku leedihiin magtaan aad ku leedihiin guddoomiyaha gobolka reerkiisa, beesha reer Qalaf, weli ma la idin siiyey?
Welina lama siinin, gacan bay ku jirtaa. Magtii taas ahayd weli way taagan tahay. In qabiiladii isfahmaan oo hawshii lasoo dhammeeyo baana ka hadlayna, ma garat?
Waan gartay.
Hadda annaga na soo xirtay, ayaguna iguma beenin karaan, annagoo isla fadhina oo weliba nin abtagaya baa nala socday oo Garowa ka yimid oo oday ah baa nala socday, isagoo nala fadhiya oo hawshii aan ku jirno oo caaqilkii baan sugaynaaye na sugayo, nabadoonkii baan sugaynaa ay leeyihiin. Sidaan u joognay hotel la yidhahdo Hotel Classic oo Gaalkacyo ku yaal aan fadhino ayaan yaa taliyihii saldhigga kabidda noo yimid.
Oo aan garanayo wuu soo galay, meeshuu istaagay, ka bacdina askari baa ka soo dabagalay. Arrintii gobol bay u wareegtay, saldhig baa la rabaa, saldhigaasaa laydin geenayaa baana la yidhi. Sidii baa saldhigga naloo ku keena, ma garan?
Waan gartay. Dabcan marka laga soo tago
Sidii saldhigga naloo keenana waa xidhanaha. Marka yani taasu taas weeye. Hadda cabasho anagu ma qabo, qabiilkaygii baa mag lagu leeyahay.
Wax dhibaato ah, ugaas, wax dhibaato ah oo xabsiga la idinku geystay?
Oo jirdila oo annaga naloo geystay ma jirto.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Annagu saldhigaasaan ku xidhannahay. Isxiris annagu aanu isxirnay oo aan niri war hanal xiro sumagna ma ahayne, annagoo gartii ku jirno oo qabiiladiina la wadaagnay oo qabiiladaa nala fadhino baa nala soo xira, ma garat?
Waan gartay.
Hadda ugaaskii baan ahay, guddoomiyaha gobolka isaga ay dhakaarkayga siiyey, isagaa warqadda aqoonsiga siiyey. Gobolka nin laga yaqaan baan ahay, nin isqarinaya ma ahi. Kelmad anigu aan been ka sheegaya ma jirto. Reerkii anaguna inkirsaneen oo la fadhiya oo la hadlaya ayaa maxaa la yidhaahdaaye baan yaa naloo yimid. Dacwa lagu qabaa haddaba waa garanaysaa. Dacwadii baan soo ajiibnay, saldhigii baa sidii nala ku qaday. Saldhigii markaa nala keenay baan annagoo 7 habeen ku xiran xalay shalay baan hayay oo waxaanu tagnay maxkamaddaa nala geeyey, waa isla hadalnay. Maxkamaddii dib bay noo soo celisay. Waxaa la yidhi nimankan xabsi weyn looma qaadayo, saldhigii ku celisaa ku jiraan. Sidii baan saldhigga hadda ugu jirnaa oo aanu u joognaa. Wax jirdila ama dhibaato ah naloo geystay ma jirto. Teleefanadeenaa nala siiyey, teleefonadeena waa ku hadalnaa, dadkiina kula hadla baa nala yidhi. Xaqaas nala kuleeyahay naloo haystaa. Annagu hadda maanta waxaan u eedaysanahay qabiilka iyagaan u eedaysanahay, maamul ahaanna maanta maamulka annagu ma haysano. Dhibaataduu noo geystay maamulkana ma jirto. Dadku in la xiro oo ama la kala xiro oo aan la isku dhibaataynin, dawladdu waa waxay ka shaqayso. Annagu dawladda eedaynayno mana aana eedaynin, laakiin maanta dhibaatadu halka ay naga haysato waa qabiilka annagu aan ka dhalanay oo aan u xirannahay oo magta naga bixin waayey baa u xirannaha, ma garat?
Waayahay. Marka maadaama inta badan hadda xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta iyo shacabkii aad bay baraha bulshada uga hadleen, wax marka xal ah oo idiin muuqdaa ma la idinla soo xidhiidhay? Ma muuqataa in xaaladiina lasoo farageliyey ka Koonfur Galbeed ahaan?
Nin wasiir Xasan Eelay oo aad garanayso baa yaa nala soo hadlay. Nin Camooya la yidhaahdo oo halkan jooga baa oo isagu ay kolley xiriir lahaayeen baa nala soo hadashiiyey. Wasiirka aniga waa isla hadalnay, anoo xabsiga ku jira, xabsigaasaan ku jirnaa, magtaasaana naloo haystaa, qabiil baana magtaas noo haysta, dawladdaana na soo xirta, saldhig baana ku jirnaa, magtaasaa naloo haystaa baan ku yidhi, ma garat?
Haye.
Ka bacdi wuxuu yidhi arrintii ugaaskii iyo qabiilkii baana u wareejinayaa, hawshaasna si deg degaa loo gelaya, waana la dhammaynayaa buu igu yidhi.
Si fiican.
Maalinkaas uu nala hadlayo waa maalinkii Khamiista, ma garat?
Haye.
Oo maalinkii iidda ka horreysay.
Si fiican.
Wixii ka dambeeyeyna adigu odayaashii xagga way isla hadlayeen, waa la isla hadlayey, laakiin wax wara oo noo soo baxay oo nala yidhi sideedan nin halkaa ku xiran oo annagu ama in nala sii daayay ma jirto, magtiinala kama bixin, sidii baa naloo haystaa, saldhigaasaanu ku xiranna. Marka intaasaan ku caddaynaya.